Bood bood, haddana bood bood, barashana uma baahna, badankaaga qaad, bulshadana ha dareenta inaad tahay belo, bartilmaanta farxadaada, raaxadaada beegso, culummada buuqaysana ha u bixinina.
Sidii baan u
Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastaazi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay baa wuxuu idhi, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeldheelaysa? Waa gaalowdeena, waxbaa cudurdaaranin. Qad kafartum bacda iimaanikum, inta aad shahaadateen kadib gaalnimaa u baxdeen. Marka aayaddu waxay caddaysay ila ninkani wuxuu markaa Ilaahay mabuu caayana, wuxuu caayay uun rasuulkii asxaabta. Marka caydii rasuulka ayaa waxay noqotay inuu Ilaahay caayay subxaana wa tacaala. Halkaa waxay aayaddu ku caddaysay dhab iyo dheeldheelba, xataa ha kaftamaya qofka waxaa dacaydaynaya, ha iska jeesjeesaya, sida dadkeennu kana yidhahdaan waa allakood oo hadallunbuu iska tuurtuuraa, inuu ku gaaloobayo qofku ayaa culimmada islaamka ee mufasiriintu sida ay sharxayaan ay ka waramayaan. Imaam Alqutubi raximahullah markuu sharxaya aayadda waxa uu leeyahy: laa yakhluu an yakuuna maa qaaluuhu min dalika jiddan hazilan wa kayfa maa kaana kafara. Ama dhab ha ahaato ama dheeldheel ha ahaatee, labada jeerba ereyga gaalnimada ah qofku islaamka wuu kaga baxayaa. Taasi waxa weeyaan qofkii muslimka sheeganayay oo nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay caaya oo diinta caaya, walow kaftanba ha ahaato. Halkaasaa qad kafartum bacda iimaanikum buu ilahay. Kii muslimka ahaa cidduu doonaya ha ahaade, waad gaalowday baa ilahay. Wakhtigii Nebi Maxamed joogay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha aatee, dee dad baa dhacdhacan iyo dhataqlanimadan iyo afxumadani ay ka dhici jirtay noocyo kala duwan leh. Marka haddii aynu iyagana qisaskoodii soo qaadan, nin asxaabta ka mida baa jira oo isaguna indhala'a. Ninkaas wuxuu qabay, wuxuu hoos joogtay oo xaas u ahayd addoonuu lahaa. Laba inanoo aada u qurux badan bay u dhashay oo isagu uu ku tilmaamay inay la mid ahaayeen laba lu'lu'o, jawhartoo kale, inay sida jawharta u caddaayeen. Nebiguunbay caayi jirtay habartaa addoontii. Wuu la hadlaa, wuxuu idhaahdaa ka daa rasuulka, ha caayin. Markuu muddo ku celcelinayay, habeenkii dambe ayay cayday: naahooy ka daa, naa nebiga ha caayin, naa nebiga agtayda ha ku caayin. Markii ay deyn weyday buu golxab ama tooridan weyne halkan raggu gashadaan ayuu soo qaatay oo dabeetana markay jiifsatay buu ku ruqaansaday, labuu u kala jaray. Ciyaalkii mid ka mida baa qaylqayliyo, dhiiggeediibuu dhex galay. Subaxdiiba dhinacaasu isaga daqamo, uu ka tegey, ka luuday. Subaxdii baa lasoo sheegay halkan in gabadh lagu dilay, ilmaheedii yaraana uu ag joogo wada dhiiga. Nebigu asxaabtiibuu aada u abhiyey oo dhaariyey oo xaqa uu ku leeya uu sheegay oo ninkii dilkaa geystayow soo bax. Ninkii indhaha laa wuu soo kacayoo nebigu xaggiisa usoo hangabsaday. Markaasuu yidhi tusoo, waa la hor fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi horta iga dhegaysa hadalkanoo gabadhan iyada ah aniga wax dhibinama dhex marin buui, si gaar ah shakhsiyadayda way jeclayd buui, laba inanoo noocaa iyo noocaa u qurux badanna way ii lahayd, laakiin afkunbay kaa dhigi weyday, way ku caayi jirtay, way ku caayi jirtay. In badan markii aan abhiyey dayn weyday, anigaa sidaa u khaarajiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggeedii hadur buu ka dhigay oo waxau idhi: alaa ishhaduu anna damaha hadar, waxaa ogaataan oo markhaati ka noqotaan dhiiggeeduuna hadur yahay. Taasina qiso dhacday oo saddexaad bay ahayd oo nebigu hor kacay calayhi salaatu wasalaam.